Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 24-ka bisha labaad 2025-ka, kuna soo dhowaada xog muhiima iyo weliba muuqaalo aad iyo aad u cajiiba, welibana aad iyo aad u naxdin miiran. Haa, waan hubaa marka aad daawataan in maskaxdiinnu ay la istacajabi doonto, welibana aad la yaabi doonto. Waxaan idiin wadaa oo muuqaalkeenani dhammaantiis uu weliba ku saabsan yahay mucjisooyinkii ka dhacay dagaaladu intii ay ka socdeen buuraha Calmiskaad. Haddaba maxaa ka dhacay halkaas oo weliba idinka qarsoon? Intii oo dhan anigu waxaan ku maqnaa waxyaabo kala duwan iyo weliba mucjisooyinkii halkaas ka dhacay. Waa muuqaalo naxdin miiran, kuwaas oo ay weliba ku kaceen ururka Daacish ama laga helayba. Waa muuqaalo, waa sawiro. Runtii waxaan filayaa marka aad daawataan in idinkuna sida aan u yaabay aad idinkuna u yaabi doontaan. Laakiinse waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog aad gaadhsiisaan. Intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inta dhimatay alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan Alla murugada ka dulqaado, intay muraadlana muraadkoodaan macsilahayn Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa barnaamijkeenan u gudagalno. Barnaamijkeenan ama muuqaalkeenani waxa aynu ugu magac darnay mucjisooyinkii ka dhacay dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee ay ku dagaalamayaan ciidamada xaqudirarka dowladda Puntland iyo weliba ururka Daacish. Bal marka koowaad aan idinla wadaago sawirada halkan idinka muuqda. Waa qaybo ka tirsan meydadka ururka Daacish. Runtii sawiradan waxaan u soo qaatay arrimo mucjiso leh ayaa ka dhacay markii loo yimi sawirada. Sida caadada ah, meyd kasta ama dagaal kasta oo dhaca, dadka ku dhintaa marka loo yimaado meydka waa la baadhaa jeebabkooda, iyagoo waxyaabo kala duwan laga baadho. Kuwa waxaa laga helaa lacag ayaa laga helaa, kuwa taleefanadoodii, kuwo rasaas ay jeebabka ku gurteen ayaa laga helaa, halka kuwo kalena dawooyin iyo kaniino laga helo. Haddaba kuwani way ka duwan yihiin kuwa intaasoo dhan laga helay jeebabkooda. Waxaa laga helay mid kasta ama meyd kasta oo ka tirsan ururka Daacish oo la dul yimaado, welibana jeebkiisa la baadho, oomada halkan idinka muuqata ayaa jeebkiisa laga helaa. Waa bacdan yar ee oomada ayaa mid kasta ku jirta, weliba iyadoo furan oo la isticmaalay camaloo kale ayay jeebka ugu jirta. Waa arrin cajiiba. Talow maxay ku sameeyaan oomadaas? Mid kasta jeebkiisa ayay ku jirtaa ayaa laga helay. Idinkase maxay idinla tahay oomadaas ayay ku isticmaalayeen? Ma dhiig joojin? Ma jeermiska inay ka disho? Miyay cunayeen? Runtii ilaa iyo hadda waa lagu wareersan yahay wixii ay u isticmaalayeen oomadaas, mid kastaana uu weliba jeebka ku wato. Waxa aynu arki jirnay nacnacnabaad jeebka lagu qaato, waayo marka dagaal ku socdo waxaa muhiima askarigu in jeebkiisa ay ku jirto nacnacnabaad. Wuu iska muudsanaya haraadka, daalka, waxyaabo fara badan ayay maaragtay muhiim ka tahay. Intiinii aan ogeynow, hadda ka faa'iidaysta sirtaas aan idiin sheegay. Runtii tani waa mucjisada koowaad ee lagu arkay meydadkii ururka Daacish. Aynu ka gudubno, waynu usoo laaban doonaa. Haddaba bal muuqaalkanna aynu wada daawanno, isagana xogtiisa waan idinla wadaagi doonaa.
Halkan waa duleedka Gaatir Oodan oo difaacyo ay iskaga baxeen dhagarqabayaashii. Sida aad u jeedaan, halkan waxa ay ku daba jireen shimbiraha. Waxaan tusi doonaa meesha ay ku cuni jireen iyo meesha ay deganaayeen.
Runtii halkani waa Gaatir Oodan oo ay ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen, waana talis weyn oo muhiima, welibana saraakiisha waaweyni ay ku sugnaayeen. Arrinta aan u soo qaatay muuqaalkana waxa weeye, sida aad ka aragteen, waxaa lagu arkay meel ay ku qashaan shimbiraha iyo meel kale oo ay ku dabtaan shimbiraha. Shimbiraha ayaa la dabaya, dabinkaas marka ay galaana waa la qalanayaa, welibana waa la cunayaa. Shimbirahani waa sahalo. Horey waxaan idinla wadaagay Meel kasta oo laga qabsado ururka Daacish waxaa loogu tegayey qolofka weyn ee diinka. Waxaa la sheegay diinka intay qabtaan inay cunayeen. Runtii halkaa waxaa ka cad nimankani wax ay dhaafayeen haba yaraatee inaysan jirin. Ma diinba, ma mascagalayba, ma shimbira, ma daanyeerba, wixii ay arkaan oo dhanba way isticmaalayeen. Ilaa iyo markii dambe xataa daanyeerkii uu ka nabaad guuray dalka halkaas ama buurahaasba uu ka tegay. Runtii tanina waa mucjiso kale oo lala yaabay, shimbiro iyo diin iyo bahalo nimanka cunaya, welibana saraakiil. Runtii waxaan filayaa dadkaasi inaysan dad fiyow aheene, talo waxay cuneen wax yar ma ahee, bal commentiga nagu soo reeba. Aynu ka gudubno muuqaalka kale ee weliba ugu naxdinta daran uguna cajiibsan ayaan rabaa isagana inaynu wada daawano, kadib ayaan xogta si toosa u gudageli doonaa.
Marka laga hadlayo Daacish, waxaa iskugu jiraa labo, waa madow iyo caddaan. Arrinta jira waxay tahay, hadda halkaan aa ujeedaan waa xabaal wadareed, waxaa ku aasan dad caddaan ah. Meydadka madowga ilaa meelaha aan soo dhaafnay dhulkay naga qormiyeen, aad bay u bannaayeen. Marka waxaa jirta waxay tahay, nimanka madowga sida isleenahay meeshan way ku dulmayeen, horta anaga naga badbaadi mayaan. Marka dadka hadday jihaad ka hadlayaan, jihaad hadday ka hadlayaan raggaa saaxiibadooda, xataa waxaan aragnay qabri uu dhinac yaalla nin madowa. Marka sheekada aan la yaabanahay waxay tahay, dadka madowga ma dad xoog ugu haystaa? Kolley meeshaan way ku dayacan yihiin.
Runtii haddaba muuqaalkan ayaa iskoor ka xiray wixii aan idiin soo sheegay oo dhan. Muuqaalkan ayaa biqi yiri, waa muuqaal muruga miiran. Sida aad u daawateen xabaalaha meesha idinka muuqday waa xabaalihii ururka Daacish. Haddaba tani waa xabaal oo waa sax, qofka marka uu dhinto ayaa lagu aasayay. Arrinta argagaxale ee ka dhacday halkaas, welibana askarigu uu inoo sheegay, waxay tahay in meydka caddaanka haddii ay jaanis u helayaan intay qaadaan inay si wacan oo nadiifa u duugaan, qabri loo qodo laguna aaso, halka meydka Afrikaanka madowga ah iyagana ka tirsan kana barbar dagaalamayana meelahaas isaga lagu tuurayo oo weliba aan dan iyo heelatoona aan laga lahayn. Ogsoonow ama ku darso, nimankaasi waxay sheeganayaan diin, nimankaasi waxay sheegayaan inay ku jiraan jihaad oo ay la dagaalamayaan kufri iyo gaalo. Haddana isla iyaga dhexdoodii ayaa isa sii kala fuquuqaya. Kii madoobaana meydkiisa bahallada iyo qoraxda si silica ayuu halkaas dirxugu ugu gelaya, halka koodii caddaanka ahaana ay si nadiifa u aasayaan, welibana xabaal loo sameynayo lana duugayo. Waa nimanka doonaya inay idinka dhaadhiciyaan, inay idinku xukumaan xukunka Alleh iyo weliba diinta Islaamka. Waa marka koowaade waxay ahayd dhaqanka Islaamka inay iyaga ay ka muuqato, laakiinse xaasidnimo ay ka qabaan iyo faquuq ay faquuqayaan madowga ay diidayaan ayay weliba sidaas u sameynayeen, sababtoo ah Oromo dee iyagu dankama leh, Etoobiyaan sidii ay rabaan ayay weliba ula dhaqmayaan, halka kuwa isqarxinaya badankoodna ay ahaayeen Oromadaas iyo weliba Etoobiyaankaas. Isku soo wada duuduub, intaas oo mucjisooyina iyo weliba kuwo kale oo aan hadeerto idiin soo wado barnaamijna aan ka soo diyaarin doono ayaa lagu arkay. Laakiinse arrinta lala yaaban yahay ilaa iyo hadda cid iga qancisana aan waayey, ciddii igu dhaantana waxaan jeclaan lahaa inay commentiga inoogu soo qorto oomada ay jeebka ku qaadanayaan. Sokor haddii ay ahaan lahayd la garayay, waa wax dhanoo way qadhiidhayeen ama haraadka ama waxyaabo kale ayaa loo isticmaalayay, laakiinse oomo dharkumaysan dhaqanaynin, wax kale oo ay ku nadiifinayeen ama guri lagu dhaqayo ama wax lagu waxaynayo meesha ma yaalo. Meesha qudha ayaa lasjaraya oo dagaal culus ayaa ka socda. Oomo bacdu furan tahay ayaa jeebka lagu wataa. Talow ma afkay marba ku shubanayaan? Dee hadday ku shuban lahaayeen way dhiman lahaayeen. War bal idinkuna bal commentigaas inoogu soo reeba, qof walbaabow waxay kula tahay hoos nagula soo wadaaga. Haddaba qayb kale oo tan ka daran ayaan iyadana idiin soo wadaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, meel fogna aad gaadhsiisaan. Haddaad nagu cusub tahay channelkeenana, walaal subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intuu ka kulmi doono, fi amaanillah.